Dhalashada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda adduunyada ku nool qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyaa waa min arkaan aliimaan bay ka mid tahay. Idan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam imashadiisu uu koonka ku soo biiray waa naxariis Ilaahay koonka uu la doonay weeyaan. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim ila aakhiri alaaya. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dadka mu'miniinta uu u galladaystay dushooda, oo Ilaahay baa inagu galladaystay, Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya oo inagu leh inaan waxaan inigu gallad sheeganaynaa waxa weeyaan inaan niin soo saarnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigaasi ma ahayn malag, waa bashar sidiina oo kale ah weeyaan, oo haddii ininku aad bashar aad tihiin isaguna waa bashar buu ahaa. Haddaad jiif rabtaan isaguna uu seexanayay, haddaad dhar xidhataan isaguna dharka uu xidhanayay, haddaad cunto cunaysaan isaguna cuntada uu cunayay, haddaad socotaan isaguna lugo uu ku socdo buu lahaa, haddaad reere iyo ehle aad leedihiin isaguna ehle iyo reere ayuu lahaa. Marka bashar buu ahaa, bashar sidiina nebiga layniga soo dhex saaray waa bimacnaa nebi bashara oo sidiina oo kale ah weeyaanoo sida ininkaba hooyiya aabba ay nii dhaleen ayaa isagana maaragtaane aabbihiina Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa la odhan jiray, hooyadiina Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray, oo nasabkii reerka uu ka soo jeeday ayaa la garanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dhalashadiisu waa khayr weeyaan. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'u qusuura ashaam. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed mu'arikhiinta qaar waxay dhigaan 4000 oo sannadood baa u dhaxaysay. 4000 oo sannadood ka hor ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam haajaray ee Ismaaciil markuu beytka Ilaahay uu keenay ee Ilaahay uu dejiyey Maka, ee magaalada Maka ay noqotay magaalo qabaa'il carbeed ay ku nool yihiin, waa ka Ibraahim soo noqonaya Kacbada dhisaya. Markuu beytka Ilaahay Nebi Ibraahim uu dhisaayey, ducooyinkii uu ku ducaystay waxaa ka mid ahayd rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow ummadda halka aad ku beeri doonto waa Maka weeyaane, mid ayaka ka midana Ilaahow ka soo dhex saar, kaasoo dadka maaragtaane aayaadkaaga ugu yeedhaya oo cilmiga baraya oo sunnada baraya oo tarbiyadaynaya oo maaragtaane dunuubta iyo shirkiga ay ku jiraan ka dhex saaraya ugu yeedh. Adiga ayaa khaalib oo amarkaaga ayaa soconaye. Ducada Nebi Ibraahim calayhi salaam uu xilligaa uu ku duceeyey ayaan anigu ku imiday buu nebigeennu ina leeyahay. 4000 oo sano ka hor ducadii lagu ducaystay ayaa 4000 oo sano kadib natiijadeedu ay soo baxaysaa. Innakana waxaa laga yaabaa maanta xalay qofku hadduu ducaysto waa beriga ayuu rabaa ducadii inuu arko qabuuliyadeedii. Nin xalay baan tukaday, maxaa Ilaahay ducada iga aqbali laaya? Nebi dhan ducadiisii ayaa la leeyahay 4000 oo sano kadib ayay soo daahirtay. Wa bishaaratu Ciisa bni Maryam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaan adduunka imanayo oo ay nebinimadaydu ay xilligan imanaya ay soo dhowdahayna waxa isii sheegay buu nebigu yihi maaragtani Nebi Ciise calayhi salaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imanayo waxaa sii sheegay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo ummaddiisa u sii sheego ku leh, waxaa anaga igu xigo iga dambayn doona nebi la yidhaha magaciisa Axmed. Axmedna waa asmaadii nebigeenna mid ka mida weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ina lii khamsatu asmaa Shan magac buu nebigu xadiisuu ku sheegay inuu leeyahay: ana Muxamed, wa ana Axmedun, wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Shan magac baan leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa Muxamed baan ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa buu rasuulku yidhi. Maaxi ayaan ahay. Maaxi macnaheegu waxa weeyaan gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka adduunka jira waxaa Ilaahay iga yeelay nebigii zuulinayey ee shareecadda iyo diinta uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga ay zuulinaysay ayaa aniga Ilaahay iga dhigay. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ka khalqigoo dhanbanka qiyaame soo ururin doona. Alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii, waa ka dadku ay gumadihiisa banka qiyaame ay imani doonaan, ay ku soo ururi doonaan baan ahay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Xasaan shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: axsana minka lam tara cayni, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin. Cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad mooddaa, Nebi Allow, in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi.
Waa shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna.
Wuxuu arkay inuu yahay
Wa innaka la calaa khuluqin, Ilaahay baa sheegay. Nebi Maxamed baa Ilaahay baa ku leh
akhlaaq wanaagsan, abuur wanaagsan baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi.
Abuur weyn baa Ilaahay adiga kugu abuuray.